Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu ay baweynaydmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay xilliga ciidamada Masar ay imaanayaan gudaha dalka, Puntland oo guulo waaweyn ka gaartay kooxda Daacish, iyo weliba dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyay inay dad rayid ah ku laayeen gobolkaasi Amxaarada. Aan ku bilownee, ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaaray maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidamada daraawiishta Puntland ee ciribtirka kooxaha khawaariijta ayaa maanta si buuxda ula wareegay taliska argixisada ah ee tuulada Tuur Masaale. Saldhiggan ay ciidamada maanta xoreeyeen waxaa la sheegay inuu ahaa fariisin istaraatiiji u ah kooxdaasi Daacish, wuxuuna ku yaalay bartamaha buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa sheegeen in tuuladaasi uu deganaa hogaamiyaha Daacish Cabdulqaadir Muumin. Tuulada Tuur Masaale ayaa la sheegay in talis weyn oo muhiim ah ay u ahayd dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadkani kooxda Daacish oo hadda wajahaysa dagaal adag oo ay ku qaadeen ciidamada Puntland. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo askar kale ayaa la warinayaa in Puntland ay maanta uga dhaawacmeen dagaalkaasi ay Daacish ugaga xoreynayeen goobahaasi muhiimka ah ee ku yaala Tuur Masaale. Dhanka kale, ciidamadu waxa ay cagta mariyeen saldhigyadii difaaca u ahaa Tuur Masaale, islamarkaana lagu magacaabo Janno Jiifta. Sidoo kale ciidamada Puntland waxa ay ku guuleysteen inay soo saaraan tobanaan minooyinka dhulka lagu aasaa oo ay Daacish gelisay waddooyinka soo gala deegaankoodaas. Khawaariijta Daacish ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey jab culus lagu gaarsiinayay dagaalka ka socda deegaanada Puntland, waxaana ciidamadu ay ku sii siqayaan dhulka buuraleyda ah oo kooxdu meydadkooda iyo dhaawacyo tirabeel ah ay la sii gashay iyaga oo baqacarar ku jira.
Ciidamada difaaca Puntland 24kii saaci ugu dambeeyey awaamiirtii ay qabeen ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaateen waxay ahayd in ay weerar culus oo naafeeya argagixisada Daacish inay qaadaan. Dagaal saddex jiho qaadanaya oo qorshaysan oo sida loogu talagalay u fulay ayay ciidamada dowladda difaaca Puntland ay qaadeen. Dagaalkaasi maanta waxaa gacan buuxda looga dhigay argagixisada mid ka mida deegaanadii sanadadii u dambeeya talis u ahaa oo ay gacanta ku hayeen argagixisadu, deegaankaas oo lagu magacaabo Turmasaale, oo talis weyn oo sahayda iyo dhaawacyada iyo agabkooda iyo wax walba ay waxa la yidhaahdo halkaas ay waxa weeye ay ku aruursan jireen. Sanadadii u dambeeyana xogaan ku helaya ay sheegayaan in uu ku sugnaa ninka ugu sarreeya horjoogaha u ah argagixisada Daacish. Ilaahay fadligiis, ciidamada difaaca Puntland waa ay ku guulaysteen dagaal qaatay saacado kooban oo si qorshaysan loo fuliyey in ay ku qabtaan, iyadoo khasaaruhu uu kooban yahay, deegaanka Turmasaale. Dagaalkaasi waxa uu ku teedsanaa Turmasaale oo keliya ma ahayn, sidoo kale toga la yidhaahdo Dan Jiifto ayay ciidanku gacanta ay ku dhigeen oo argagixisadu ay waxa weeye maalmihii u dambeeyey ay halkaasi weerar ka hayeen oo ay isku difaacayeen.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga ay dalka imaanayaan ciidamada Masar ee qeybta ka noqon doona howlgalka ee AUSSOM. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in ciidamada Masar ay 3 bilood gudahood ku imaanayaan gudaha dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan uu socdo wadahadallo farsamo oo looga hadlayo sidii loo saldhigi lahaa ciidamada ka imaanaya Masar iyo Itoobiya si ay qeyb uga noqdaan howlgalka AUSSOM. Wuxuu yidhi: ciidamada Masar iyo Itoobiya ee ku biiraya AUSSOM waxaa socda wadahadallo farsamo, 3 bilood gudahood ayay dalka ku imaan doonaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in Itoobiya meel iska dhigtay heshiiskii xadgudubka ku ahaa dalka kadib wadahadalkii labada dhinac ee Ankara ku dhex maray, sidaasi darteedna aysan jirin sabab loogu diido ka mid noqoshada howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxa uu yidhi: xafiiska nabadda iyo ammaanka ayay codsi u gudbisteen, wixii farsamo ah hadda farsamadeeda waa ay socotaa. Itoobiya sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan, Shardigii dowladda ay ku xiraysayna ma jiro oo xilligii loo qabtay ka hor ayay ka laabteen, ayuu yidhi Fiqi. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii dambe si weyn u daneyneysay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli ay Itoobiya ku sigatay in laga reebo howlgalkaas, walow ay markii dambe isfahan la gaartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkani qeybta ka ah ay si toos ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ay ku laayeen gobolkaasi Amxaarada. Qoysaska dhibanayaal iyo dad goobjoogayaal ah oo u warramay BBC da laanteeda Amxaariga ayaa u sheegeen in 20 qof oo rayid ah lagu dilay weerar la sheegay inay ciidamada dowladdu ka fuliyeen bartamaha magaalada Gondor iyo galbeedka Goojaam ee gobolkaasi Amxaarada. Dilkan ayaa dhacay Isniintiina gudubtay, maalin uun kadib xuska fantastiyaha ah Timqeet oo ka dhacay bartamaha Gondor, degmada Alefa iyo galbeedka Goojaam ee hoostaga degmada Qariit, markaasoo la sheegay in dadku ay aruursanayeen calafka xoolaha iyo kambeeraha. BBC-du waxay isla maalintaasi sheegeen oo ay la hadleen dad goobjoogayaal ah iyo qoysaska dhibanayaasha ay kasoo gaareen weeraradii ka dhacay labadaasi aag, balse dadaalo lagu doonayay inay kula xiriiraan maamulka deegaankaasi ayaa lagu guuldaraystay, sida ay wariyeen. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in wadaad masiixi ah iyo caruur yaryar ay ka mid ahaayeen dadka lagu laayay weeraradaasi, waxayna sheegeen inay dhammaanba ahaayeen dadka deegaanka. Marka laga soo tago 20-ka qof ee lagu soo warramaya inay ku dhinteen labadan dhacdo, dadka deegaanka ayaa warinaya in tobanaan kale ay ku dhaawacmeen rasaas iyo jirdil ay geysanayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Wararka laga helayo dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan hay-adaha xuquuqul insaanka dalkaasi ayaa sheegaya in dadka deegaankaasi ay ku waxyeeloobeen weeraro ay labada dhinacba isku hayaan, waa ciidamada dowladda iyo kuwa Faane, oo muddo sanad ka badan ka socday deegaano ka tirsan gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda Faano ayaa isbuucyadii ugu dambeysay kordhisay weerarada ay ku qaadaysay ciidamada dowladda Itoobiya. Marka ay xanuun yar dareensiiyaan ciidamadana, waxa ay bilaabaan oo ay caradii kala duldhacaan dadka rayidka, iyagoo qaarna rasaas nool nool ku furaya, halka kuwana raxan raxan inta ay u aruuriyaan ku guraya oo ku jirdilaya xeryahooda ciidan. Dowladdu weli guulo la taaban karo kama aysan gaarin maleeshiyaadka jamhaddaasi Fano, mana soo afjarin xaaladda gobolka Amxaarada. Dagaaladuna waxay si daran u saameeyeen dadka rayidka ah oo dushooda lagu hardamayo. Faaqidaadii fiidnimo waa naga intaas. Anigu Jaamacukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.